Wasaaradda biyaha dowladda Somaliland iyo hay-adda UNDP iyo kambaniga Iimaan ayaa bilaabay mashruuca dhaamka ee laga hirgelinayo gobolka Xaysimo, gaar ahaan dooxada Guryasan oo u jirta magaalada Taleex ku dhowaad 5 kilomitir. Waxaana meesha laga hirgeliyey dhaamka ay ahayd qamaadin weyn oo dilaacday, islamarkaana ku socota dooxada weyn ee Guryasan. Dadka deegaanka iyo kuwa magaalada ayaa si aad uga mahad celiyey dowladda iyo weliba kambaniga Iimaan iyo hay-adda UNDP, iyagoo markaasi ku tilmaamay markii hore goobtu ahayd goob qamaadin oo markaasi dooxada waxyeelaynaysa, islamarkaana isku bedelaysa bohol weyn, sidoo kalena ay markii dambe noqotay goob ku habboon in laga sameeyo dhaam biyo macaana, islamarkaana ay dadku sheegeen in dadka deegaanka iyo weliba magaaladu ay biyahaasi wax badan ka bedeli doonaan noloshooda. Waxaana goobta ka hadlay maayirka magaalada Taleex iyo gudoomiyaha kambaniga Iimaan iyo weliba injineer ka socda wasaaradda biyaha dowladda Somaliland, odayaasha dhaqanka oo ka mahad celiyey halkaasi, waxaanay u hadleen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka kan waxaan isugu nimi mashruuca kan dhaamka UNDP ay halka waxaynayso, mashruucan oo ay wada lahaayeen Taleex iyo Xalin. Markii aanu assessment ka qaadnay dhulka iyo deegaanka, waxaa ugu habboonaatay halkan oo ah Guryasan, aan uga faa'iidaysana laba arrimood: qamaadin ama tog ku socday dooxada inuu burburiyo oo galo, iyo beeshoo biyo macaan la yeelatay. Taa laajigeed baanu halkan u doorannay markaannu ka wada shirnay communitiga dhammaan, ama Xalin ha ahaato ama Taleex ha ahaatee, iyo wasaaradda biyaha. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo maamulka iyo wasiirka biyaha, hay-adda UNDP. Waa tii ugu horreysay UNDP ama UN ay ka qabato mashruuc ay ka qabato deegaanka Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Ducaale. Waxaan halkan u taaganahay oo matelayaa shirkadda dhisaysa dhaambiyoodkan, Ilham Construction. Waxaan rabaa marka ugu horraysa sida taangi loo samaynayo iyo meelay xooluhu ka cabbaan. Codsiyadii wasaaraddu ay naga codsatay waxaa ka mid ahaa dhaamka inaannu ka qodno meel biyo macaan laga helo, maadaama ay milixdu ku badan tahay iyo biyaha dhanaani deegaankan, oo looga faa'iidaysto waxyaabo badan oo nolosha asaasi u ah oo runtii caafimaad ahaanna runtii door ka ciyaaraya. Carruurta biyaha loogu qasayaa, caanaha loogu qasayaa, oo runtii dee inta badan ma helaan biyo macaan kuwa la soo iibiya mooyaane. Haddii aa la yidhaahdo raashinka lagu karsanayaa, marka caafimaad ahaan iyo teeska cuntadaba runtii waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka beddesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dhaambiyoodkii ay maalgelinaysay hay-adda UNDP. Shaqadana waxaa haysaa wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha ee Somaliland. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhaam 124 mitir dhinac u ah, dhinacna u ah 64 mitir, hoosna u ah 3 mitir oo la dhigayo bac. Wuxuu ka kooban yahay oo kale dhaam biyoodkani, meeshaan u dooranay markaad aragtaan, laba arrimood oo mid ah in biyihii la sameeyo, isla markaana lagu joojiyo biyihii ciiddii ay uu daadku qaadayey. Markaa labadii erosion control iyo biyo labadiiba inaanu halkan isugu keenno oo aanu kaga wada faa'iidaysano. Shirkadda qandaraaska qaadatay waxaa la yidhahdaa Ilham Construction. Projectuna wuxuu ka kooban yahay dhaam leh taangi biyood oo 24 mitir cuba, laba meelood oo meel geelu ka cabo iyo meel adhigu ka cabo, qol waashmaankaa iyo meel dadku ay ka dhaansadaan.
Sharmaarke Maxamed Shire, SBC TV.